Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la xaqiijiyay in qof naftii haliga ah uu isku soo xiray, isla mar ahaantaana uu damacsanaa inuu si toos ah isugu qarxiyo qayb ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo roonto ugu jiray gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Qaybo ka tirsan laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaa telefishinka RTN u xaqiijiyay inaanay jirin khasaare xooggan marka laga reebo burbur soo gaaray goobtii uu qaraxu ka dhacay iyo dhaawacyo fudud oo soo gaaray ciidankii halkaa ku sugnaa oo feejignaan dheeri ah qabay. Qaraxan ayaa noqonaya midkii labaad oo ka dhaca sanadkan xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo isla sanadkan gudihiisa, gaar ahaan bishii Julaay, uu sidoo kale ka dhacay qarax sababay dhimashada askar badan oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Mar kale saakay ayuu qarax ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana su'aalo la iska weydiinayaa sida xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ay ugu suurtagashay in laba mar qof naftii haliga ah uu qarax halkaasi la galo. Faahfaahinada kale ee ka soo baxa qaraxaasi waxaad ku daawan doontaa wararkayagii dambe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.